Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, dhallinyarta sharafta badan leh iyo hogaamiyaheeda Caasha, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wada madaxweyne, waxay ahayd wasiir waliba inuu la qadeeyo ilmaha, ilmo yar uu la qadeeyaaba ahayd, halkaa la fadhiisto, sidaad adiguba ula qadeynayso qaar ka mid ah, si iyaguna u dareemaan maaragtay in loo yimi. Runtii madaxweyne, aniga maanta waxay ii tahay sharaf iyo karaamo iyo dareen gaara. Halkan waa halkii anigoo yar oo dhalinta kacaanka ayaa la odhan jiray beriga, xarunta dhalinta kacaanka la odhan jiray. Marka aniga iyo rag fara badan oo runtii qarankan wax badan u soo qabtay oo soo shaqeeyey, iyo rag fara badan oo ganacsatayaal waaweyna, rag fara badan oo nolosha heer sare ka gaadhay, waxay ka baxeen, madaxweyne, xaruntan dhalinta kacaanka markaa la odhan jiray. Anigu waxaan ku jiray qolkaygii number 8 buu ahaa. Waa caana, waan soo booqdaa, ciyaalkayga waan keenaa, way yimaadaan. Qolkii aan ku jiray baan garanayaa. Runtii dhalinta kacaanka ardaydii ka soo baxday berigaas amba dee imikaba kuwii ka aflaxay waxay nolosha ka gaadheen meelo fiican oo runtii aad iyo aad u qiimo leh. Marka madaxweyne, anigu runtii aniga iyo raggii kale ka baxee meesha joogayba iskuulkan dhalinta kacaanka ee dhalinyarta yar ay joogaan gacantaanu ku haynay, contributionkooda u badan annagaa bixin jirnay. Markay halkaa ku taallay, dawooyinka, qalabkay u baahan yihiin, waxyaalahay u baahan yihiin, qayb weyn baynu ka qaadan jirnay. Waxaan u malaynayaa, madaxweyne, arrinta ugu muhiimsani waxa weeye, maadaama aynu qarankii uga mas-uulnahay, dee adiguna aad nagu hogaaminayso, ardaydani waxay u baahan yihiin ma aha cunto, waa la heli karaa, waxyaalo kale o dhan waa la heli karaa. Sidaa ay Marwa Caashi kuu sheegtay, madaxweyne, waxa weeye waxa ugu muhiimsan waxa weeye dhallinyartan in mustaqbalkooda meel la saaro, xukuumadduna ay u noqoto aabbihii iyo hooyadii barbaarin lahaa. Qabyaaladan iyo waxaan iyo qurunkanba iyagaynu kaga raysan lahayn, wax qaban lahaa, priority-gana in iyaga la siiya baan, madaxweyne, jeclahay. Waxaan filayaa, madaxweyne, raggii halkan ka baxay ee lagu soo xusay, inkastoo dee toorniya raggii waaweynaa ee gidaarada ku qornaan jiray bay ahaayeen, wuxuu ahaa iskuulkan iskuulkii ugu qiimaha badan leh. Ismaaciil Yaxyo oo beriga iminka mar gacantu ka hayay baa ka baxay, anigaa ka baxay, nin Cabdiraxmaan Xasan la idhahdo ganacsado weyn baa ka baxay, nin Cabdi Cali Maxamed la idhaahdo isaguna iminka ganacsada ku jira ka baxay, rag fara badan oo waaweyn baa ka baxay runtii. Marka anigu, madaxweyne, maadaamaanu markii horena ka qayb qaadan jiray inaan caawin jirnay oon qayb weyn ka qaadan jirnay, aanu aadna uga mahadnaqayno runtii raggii contributionkana la bixin jiray, maantana waxaan diyaar u ahay inaanu halkii ka sii wadno haddii la idhaahdo, contributionkeeda annagoo u samayn doono haddii la idhaahdo maalin gaara oo aanu insha Allah soo booqanno. Waanaan imaada, madaxweyne, anu intan imika halkan cusub la dhisay, Caashe dhisay maan mayane, mar kasta waan iman jiray. Runtii waxaan dhallinyartana leeyahay, way idin soo gaari doontaan guusha haddii la idhahdo, meel fiican bay idin soo gaari doontaan. Aadna waan idinku mahadnaqaya cid kasta oo ka soo qayb gashay oo hawshan madaxweynuhu ugu horreeyay ee soo xustay, oo runtii arrin aad iyo aad u sharaf iyo karaamo ah, iyo dhammaan hooyada Caasha ee halkan ka ammaanayeen, iyadoo runtii halkan dheer u soo gashay. Waxaanu barbarkaaga istaagi doonaa cidkii ka soo baxday aqoonteeda leeyo ciddii kalena priority-ga, madaxweyne, waxaan aaminsanaya in laga siiyo iyaga, hadday tahay shaqooyinka iyo opportunity-ga soo baxaba kow laga dhigo. Aadna waad mahadsantay.